Haddii anugu hooyadeeda i dafirtay tiraahdo ima dhalin, waa isoo korisay, xataa lacalla haddaan korin lahay xataa xaquuqaan lahaan lahaa. Korsiimo dhalistay kasii dhib badanta, laakiin aniga ma aanan korin. Da'dayda labaad waaye aana, da'dayda koowaadna waa Ridwaan Jeeki. Ridwaan aana ku xigto. Aana Ilaahay ha ka cabsato, xaqiiqada ha sheegto. Dad baa marin habaabiye.
Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idinkuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid.
Teeda kale, qof walba oo gabadhan yaqaano, reerkeeda iyo dadkeeda yaqaano, wuxuu og yahay gabadhanaytin dadka naagta soo koraysa inay tahay eedadeeda, aysan ahayn hooyadeed. Aabaheeda midda uu ku qaldanya waxay tahay gabadhan hooyadeed mar hore dhimatay, eedadeeda wuxuu rabaa qasab hooyadaada waa qaaday inuu dhaho.
Intaa horta la taliya koba yaraa, intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Aana JK ahayd, JK gabadhiisii waa tuu maalin dhaweed ka hadlay, aada ogeedeen in hooyadeed ay inkirtay, aabbaheedna baloog saartay. Maanta sheekadii intaa way kasii dheeraatay oo hooyadii ayaa soo fadhiisatay, waxyaabo fara badan ayay iyadana sheegtay. Dadku qaar sheekadan way ku wareereen, waxay leeyihiin waa sheeke ay isla wada og yihiin gabadha iyo hooyadeed iyo aabbaheed, si gabadha ciyow ay sharci u heshay iyo waxyaabo noocaasaa la rabaa ee dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna caddeemay keeneen, sida gabadhan Zuhuur oo kale oo dhahda maaragtay sawiradii iyo ninka arooskii iyo waxyaabo fara badan anaa laysoo diray ay dhehaysay. Bal sheekadu waa qasan tahay, bal maamada hadalkeedii iyo waxyaabo fara badan ay sheegtay bal si gaara ayaan u fiiri doonaa oo waan isla falanqayn doonaa, wixii nooga baxan waa isla arki doonaa. Sidoo kale ninkan Jeceelow asigana waa fidna katalis kale. Ninkan Xuseen Jaamac wuxuu ka sheegayaa run eh, gabadha hooyadeed oo soo taagan oo dhahaysa anigaa dhalay, waa gabadhaydii, oo asina wuxuu taagan yahay eeday u taha way soo korsatay, iyadaa ii sheegta ku yiri. Ma iyadoo warkeeda rumaysana, habartiyaaba taagan, aabaheedaaba taagan. Bal asigana muuqaalkiisi iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Daahir Calisow ahaa, heshiiskii gabadhii Farxiyo Kaba Yaray ahayd iyo Niciimo Joker, Daahir Calisow afkuu furtay, wuxuu taagan yahay sheekadan codaa lagaa duubi doonaa Farxiyoy, waana lagaa soo qarxi doonaa, dadka lama aamino, isjaruu taagan yahay. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-ka saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markii idinkugu horreysay ee halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Saaxib yaal, sidoo kale meeshaan sidaad ujeedaan waxay noo maraysaa 27,000 iyo xoogaa. Si aan u gaarno 30,000, please channelka subscribe noo saara, waa halka aan ku leenahay keliya dhaxal. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waayahay, bal horta ugu horreyn sheekada intaanan u gudbin Daahir Calisow iyo buuqooda, gabadhii Aana JK ahayd hooyadeed ayaa soo hadashay ugu dambeyntii. Ninkii Jeceelow ahaa wuxuu leeyahay iyo beentiisa iyo hanoo dambayso. Horta maamada hadalkeeda aan xaqiiqsano, iyada ila daawada waxay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal Soomaali, inta taqaani intaan id aqoonin waa idin salaamaya, anigoo ah gabadhan Samsam Qoysta ah. Waayahan dhan waxaad socota ayaamahan muddo adiga 4 maalmood, 5 maalmood ilaa 3 maalmood aan umalaynaya, buuq ku saabsan familkayga, taasoo ay u dhaxayso gabadhayda iyo aabaheed iyo xataa aniga oo la igu soo darayo laleeyahay hooyadeed ma ahan, hooyadeed waa dhimatay. Walaalayaal, qoftii dhimatay waa tanaa, maanta waa nooshahay, ma dhimanin aniga. Dhimashada iyo noloshana Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Gabadhaydana Ilaahay ha soo hadeeyo iyada iyo aabaheeda, Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Gabadhan annaga ma aanaan qasbin, annagaa dhalnay, adduunkaan u jecelnahay, waa gabadheeni. Qof owlaadiisa nacaaya ma jirto. Sida kuwa guriga ii jooga aan u jeclahaan u jeclahay gabadhaan. Shaydaanka Allah ka naaro. Aniga gabadhayda xataa niman waxaan arkay dhahaya way mishintay oo mishinay u dhigto, way ka soo carartay. Gabadhayda igama soo cararin, indhahayga aheyd, uma quura xumaan. Ilaaha iloog iyo rasuulkiisa, kuwa guriga ii jooga aheyd just same ay yihiin. Aniga Samsam Qoystaa la dhahaa, dhimasho aan dhimanin. Wiil yaroo hadda ay wada socdaan wuxuu leeyahay way dhimatay. Aniga ma dhimanin. Yaa i baray? Xaguu igu yaqaanaa? Bini aadanka adoo aqoon inaad iska suurayso waa laga fiicanya. Qof wuxuu kuu sheegana lama qaato. Adduunkan waxaa jirta qof walba wuxuu caddayn u haayo inuu anaa dhaaranaayo uu leeyahay intu qolal soo koro. War aniga commentigan ku maqanahay, war aniga layfafkan fiirsadaa, qof social media camera jecelna mihi. Aniga gabadhayda aan hadda ka YouTube-ka soo gelisay, YouTube-keeda iyo hadeero duruuf ay kaliftay. Ma ihi dadka jecel kaamirada inay kasoo muuqdaan. Hooyo waxaa ay danteeda iyo ilmo koriskeeda ku mashquul. Teeda kale anaga gabadheena ayadaa ninka noo keensatay, ayadaa tiri degdeg ninkaan ha laygu meheriyo, danahay laheed ay ahayd. Ninkuna nin 60 jira maaha, wax qasbay male. Ilaaha igu maqlaa iyo rasuulkiisa. Dariskayga waa joogaan, dadkii meherka qabanqaabiye waa joogaan. Wiilkaas muslim 40 sano xataa ma dhamma, waa nin dhalin yar, ayadaa problem iyo stress ku riday. Maanta midka daba ordaayana asaga iyo khayaarkiisa aniga ma haysto. Aniga hadday hooyanimo ii aqoonsato, sabcan wadaacan Ilaahay ii soo haday. Haddayse i aqoonsano waa dhimatada dadka ay ku shubayso ee saas xaggeeda ay ka ahaatana, ayadana waa iska qaadana. Laakiin dadka intay qolalka soo koraan dhahayaan way dhimatay, naagaa soo korsatay, inay mishintay ay sheegtay, waa la dili jir. War Ilaahay ka cabsada, war weji Ilaahay la tagaa, war adduunkan lama joogaayo, waa laga tagaaya. Walaa odaygaasaan qalad lahayn, walaa anigaan qalad lahayn, walaa gabadhayda wax ka tan weyn baa haysta. Wixii haysta Ilaahay ka qabto, Ilaahay ha soo hadeeyo. Baraka ma leh, Ilaahay raalli kama aha. Markii waalidkaada raalli kaa noqdaa, Ilaahay raalli kaa noqonaa. Gabadhayda maanta aniga jannadeeda jilbahayga ay ku jirtaa. Hadday raalli iga noqoto, Ilaahay raalli ka noqo. Haddii anugu hooyadeeda i dafirtay tiraahdo ima dhalin, waa isoo korisay, xataa lacalla haddaan korin lahay xataa xaquuqaan lahaan lahaa. Korsiimo dhalistay kasii dhib badanta, laakiin aniga ma aanan korin. Da'dayda labaad waaye aana, da'dayda koowaadna waa Ridwaan Jeki. Ridwaan aana ku xigto. Aana Ilaahay ha ka cabsato, xaqiiqada ha sheegto. Dad baa marin habaabiye, aniguna dadka jiljilcan oo ooya miihi. Laandheeranimo hadday jirto anay iga timaadaa iguna dhammaataa. Naag reer ayaan laa oon biyo ismarina ah. Mar horaan soo hadli lahaaye labalabadan u adkaysan waay. Gabadhayda anaa dhalay, adduunkan ugu jeclahay, ilaa haddaan jecla ayada ha imacda hadeer, laakiin waxaan ogahay inay aniga igu janno gelayso, taasaan ogahay. Mana habaaraayo, Ilaah Allah soo hadeeyo. Hooyadeedoon dhimanay leeda waa dhimatay, Ilaahow ii soo hadeey Rabbiyo Raxmaano. Lix gabdhood ay ku tahay gabdhayga, shana ii xarays. Ayada markaa mishin gelinayo dadka ku leedahay niman bay igu fasixi leed, waa lay kufsan lahaa. Hooyada gabadheeda in la kufsado intay ku nooshaa caalamka? Xataa gabar muslim ma ogola. Anugu ma qof waalan ah? Say idinka noqota Soomaaliya, waxay idiin tiraahda gabadhan ha aaminina, gabadhayda anu dhalay ma fiyoobaba, khayral caadiba waayaba. Haddiiba ayba aaminsan tahay waxaas naagaha caanka iyo nimanka caanka ahoo dhahayo gabadhan waa lasoo bahdilay, wax qof owlaadiisa bahdilaayo ma jiro. Annaga waxaa marweynaa gabadhan lagu dhalay guriga lagu dhalay oo lagu koriyey, maalintii meherka la mehersaday xataa aroos in loo dhigi waayo. Ilaahay baa igu maqlaayay rasuulkiisa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, xaadayda uma jeedo, mugdi waaye. Maxaa ku dhacay hala dhaho Zamzam Qoyste. Gabadhaas inaa aroos ulul oo loo dhihin, inay kaarta wadato gabadheyda. Gabadhayda lacag $10,000 akoonkeeda loogu shubay. Ilaahayow Rabbiyow, wejigayga xalaasha a ka faantaan. Wax yaray aniga iga siisa, meel ay ka baxeen ma og, ma sheegi kara ilaa hadda. Dukaankii aan dhigay ay ka baxda lacagtaas. Marana cunugaan dhala ugama gadin, anigana ma isticmaalin. Baahiyay ka bixisa, kanay siisa, waxna dherjiyo mala annaga. Ilaaha na dherjiyo, na deeqo. Gabadhaada hadda Yurub gashee, Yurub ilmaha kuu geyso ama adaha ku geyso madha. Aniga walaalkay hooyaday aabay dhaleen London oo deganya, tareelayaal intaasaa u shaqeeyaan. Wax isii weligay alle ma dhihin. Hadduu isiiyo walaalkay waa, hadduus isiinin dhib uma qabo. Ehelkeyga iyo asaladayda dhanaa Yurub wada joogaan. Ilmaha ani aan waalidku wada ahayo walaaladay dhalaana joogaan. Aniga familiya waa ka dhashtay dibad wada joogaan, aana dibad nooguma horeyso. Isdejiya Soomaaliya. Aana naftirkeeda gabadhayda ha isdejiso, waxba kama rabo, waa dhalay. Hadday baarinimo la imaado hooyadeeda ah, hadday tiraahda ima dhalin oo saas lagu kala joogan, hadda waaba iska joogaa, qofa xaganaya male. Isku dalna ma joogno, waa kala dheerna, laakiin ninkii nool oon dhimanin halkan waa la isugu imaanaa. Aana Xamarweyne oo dadkii ayada wax walba u qabanayo oo awlaadda ay u heeda saas afkii gacanta isaga dhagay. Xataa wallaahi bilaahi gurigay ku dhalatay jiiraankeenna waay. Waxay leeyihin maxaa ku dhacay? Qof walba gabadhii maxaa qaatay? Kumayaa qaadatay? Aan dhahay gabadheyda ma ogi, idinka saa tihiin macnaha ula yaabantihiin aan u yaabana. Fidna cindi geelna miidiyaha gabadheyda lasoo geliyey balaayo maba ugu horreyn beelbaxnimada. Gurileyba ku xirnaa jirta, gurigaasay ku xirnaa jirta, adeegeeda xataa waa loo keenaya. Annaga gabarba baxda ma hadda guriga kuu ku jiro iskoolka inay subaxda aadaan iyo dugsiga maahane meel ma aadaan. Gabar wareegta ma aqaano aniga, gabar ilbaxoo dhuqdhuqlaysa ma aqaano.
Anigan weyn xataa ma wareego. Dad guri ku xiranaa nahay, adeegooda loo keeno. Midii markaas yar lee noo baxdo, iridda ka baxdo. Tii qaangaarsana gurigay fadhiisataa. Akhlaaqa loogu maad jeekayna hala yaabinina, waa aabba xanaaqay. Dadkii isana ay yidhaahdeen maxay tahay gabadhaada waa la qabaa. Waa run, gabadhayda lama furin, wax furay male. Naag iska baxdo gurigeeda inta qaarna xaraashatay qaarna iska tagtay, yaa furay gabadhayda? Maxaa u maqli weyne annaga? Muxuu dhihi waaya waa furay? Ilaa shalay asaga asaa siiyey meherkeeda. Xataa aniga waa moobeelkayga ku jira, daartiin waa idiin soo dhigaa, YouTube-kaana idiin soo dhigaa soo duuban. Warniyo hala kala xishooda oo odaygaas maskiinka xaniyaha uga fuqo oo aniga iiga fuqa lugaha iyo gacmaha. Habarta ma dhalin, waa koris. Waxaadnaan ogeyn ha ku dhaaranina. Naagtaanu naag Abi Isir baryaysa maaha, naag reer Sheekh Isxaaq Sheekh Cumar Oreeye waay. Hooy, tartiib dhulka dhab hala dhaho. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqa dhalay. Yaa in la yidhaahdo habarta, habarta, habarta waa soo karisa. Habar Gidir waa Habar Gidir iska dhal oo sacad iyo cayr iyo wax walba aha ah. Inabadgeliye aniga gabadhayda anaa idinka jecel. Mideeda kale waxaan kusoo noqonaa walaal, wiilkan yaroo ordaayo oo aan waxba ogeynoo waa la furay, waa la furay dhahaaye. Maantadaanu ninkeen lasoo hadlaaye ilaa iyo markii Axmed oo la hadlaayo, wuxuu furay male, ma furaayuu yiri. Tinteeda hadday wada caddaato xataa ma furaayo. Ugu yaraan lacag badanaa ka maqan, adimaa siinaya waa la furay markaa dhahayo. Naagtiisana ma hayste, lacagtiisana ma hayste, axsantuna ma taale, maadaa ka furi karo? Waa la furay marka mise naaga af ku furanta? Soomaaliya dhanaaba naagaha meel kastay jooga iswada furi lahaayeen. Wax furan male wiilyahow. Haddii adiga aad adiga furi karto, bal ka fur, ilaa annaga ma furi karnee. Adna ma furi karto, annagana ma ka furi karno. Asay ka gurta xaaja wiilka qabay ka falantaa. Shalana ayadaa jacayl ay jeceshahay ku guursato, haddana labadooda le dhammaysan karo. Labadooda iyo ninkii ku daray shalay oo ku meheri, labadaasaa dhammaysan karo. Adiga markaas guurso oo aabaheed la soo xidid haddaa rabto, laakiin iswaalka iyo bootada iyo maraad ciil daaqdaa la yaabaa. Yaa u bootaynaya walaalo? Annaga xabadahana laga soo gaaray laba kabood annagaaba dhihi jirnay, ma adiga annaga adiga noo bootayna adoo yaroo gobol ka yimid oo magaalada Muqdisho xataa aan weligaa arkin. Niyo waxaan ku dhihi lahay dhulkan dhab, wiil yaraa tahay. Magaalada Muqdisho maanta hadaa joogi lahayd 20 jir adiga kula dhashaan dhihi lahay dhagaha u babi. Laakiin am sorry, waa iga dheer tahay, qaxootiyaa tahay, war sharci ma helin, waxba ma haysatid in lagu qaabil. Jarmal dadkii 10 sano joogay aa soo laabanooy. Adaa rabtaa oo altarajorne kaam hadda gashay inaa dad u bootayso. War adoo baahanaa Xasan Sheekh kusoo celinaa hadda just now. Caana hadday daataan dabaqabashay leeyihiin. Wixii hadda ka dambeeya inay istoosisaan Ilaahay ka rajeynaan. Ninkan waa ku qasabteen aad leedihiinna, annaga waa noo keensatay, waa ugu duceynay. 60 jirna dadkuma qasabno. Gabdho qaangaaraa ii jooga, maan qasbo? Maxaan u qasbi waaye? Boqolaala aniga nashwo inta soo doonteenaan dhahay iskoolkeeda iyadoo dhammaysanin, ninba ma gaarin oo lacag la gees taagan noocay rabto lacaga waxay rabtaan dhiiba iyadoo la dhahayo. Gabadhii qiimale qiimaheeday gadantaa. Wiilkaana Ilaaha igu maqlaaye, lambaraan leenaha, shilin weligeed nooguma tuurin. Siiba aniga odaygana wax loo tuuray male, akoonkeeda ay lacagta ku haysta. Qof wax quurtaba maa anaa dhalay iweydiiye, saas waaye. Ani ma dhalino, gacanteeda lacag ma laga bixi karo. Dadaa la dharji, buushaa laga bixi. War anaga jeekayaa lafiisa noo qoraxeeye. Haddii uu helana aan cunaa, haddaan weynana Ilaahan ku naqaana. Dad dadka baryaysanaya mani nin xil naga mudan oo gabar naga guursadayna gurigiisana ma galaynin, waxna kama tuugsanayn. 2 sano uu qaba gabadhaa ninkan. Altarajorna ma isku qanacsanaayeen, hadba dalxiis aadayeen, hadba meeshay doonaan magaalada Muqdisho ay ka tagaayeen, ay maalin walba Gaalkacyo taagneen. Nin ma jeerteenoo in adeerkiisa qabay ha ka fuqo naagta, waa dumaashidiis. Xishoo dhe wiil yow yari. Gabadhaydana duca leen ku ogaa, waa u ducaynaa, Allah soo hadeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallah hooyada waa qalbi hadashay, si daacaday u hadashay weliba, waayo maba sii habaarinba. Hooyo mar walba waa beer jilcantahay. Jeekii hadalkii sidaa ku arkayseen waa odayga toosa u gama baasha, laakiin maamada teedaa daran. Maamada xoogaa waa gaagaabisay, waxay dhahday gabadheeda Allah soo hadeeyo. Marka wiilkana fariinay u dirtay. Kolleyba qof muslina oo ahlu tawxiida hadduu yahay, ase laftirkiisa uu wax fahmaayo, meeshaa waxa kala baxaan leenahay. Waayahay, sidoo kale ninkan Jeceelowa, bal Ilaahay kugu dhaarshay, qof weyn haddaa tahay la daawo muuqaalkiisa horta wuxuu leeyahay.
Teeda kale, qof walba oo gabadhan yaqaano, reerkeeda iyo dadkeeda yaqaano, wuxuu og yahay gabadhanaytin dadka naagta soo koraysa inay tahay eedadeeda, aysan ahayn hooyadeed. Aabaheeda Midda uu ku qaldanya waxay tahay gabadhan hooyadeed mar hore dhimatay, eedadeeda wuxuu rabaa qasab hooyadaada waa qaaday inuu dhaho. Teeda kale anaay waxay kaloo ii sheegtay markii Xamar aragtay dhibaatooyin fara badan iyo tacadi fara badan in loo geysanayo, nin laba naag kala qabo, nin laba naag kala qabo, naag saddexaad loogu dhigay, lagu qasbayo, la dhahay weliba ninkan haddaa ka tagtidne maxaa la dhihi jiray xerada ka tasha ama meesha dhaqan celinta ku geynaa, 2 sanana waa kugu xiraa, madaxna waa lagaa xiiraa, cidkaasoo deynaysan malaha aabeed markuu dhah ee iskala nooleed. Gabadhii kolay muuqaalo fara badan ay iisoo dirto nii tusin karin, jirdilo fara badan oo ninka u geystay. Aabaheed waa dili jiray, eedadeed waa dili jiray. Gabadhii jirkeeda dhan wallahi si xun u galay, been ma idiin sheegay, dhuunteeda xataa wallahi ceejiyaal caadiya ku yaalaan. So maxaa la dhihi jiray, gabadha waxay tiri aniga ninka hadda waa kala tagnay, waa soo tahriibay tiri, markaan u dulqaadan waaya arrintaasi iyo waxaas dhan waa soo tahriibay tiri, waxaan imaaday hadda maxaa la dhihi jiray Jarmalkay joogtaa. Aabahay ninkii isaga wuxuu yiri nihow waa isku soo laabanaynaa, iyo waxay tiri kuma rabo, iskuma soo laabanayno, nin oday oo dhali.
Mar ninkan faataa baqlo waa niyahow, Ilaahay amarkiisa cunugan silsiladda weelle ummaddayaa ka qabsada niyahow. Kan nahaab nahaab kala jirin waayaba niyahow. Gabar hooyadeed dhashay soo taaganta oo dhahayso waa gabadhayda anigaa dhalay, qofaa eedo qof sheeganayo leeyahay ma dhalin aniga oo eedan u ah may dhihi leed. War hadalka xatii waa iga wareera wallahi, ciilka ugu dilaya kan. Qof hooyadeed soo taaganta oo dhahaysa anaa dhalay, wuxuu leeyahay eedadeed waaye. Jeekeyna gabadhan hooyadeeda inkirto yidhi afcaduu ku sheegay. Madasha yaabaa ka jira wallaahi bilaahi tallaahi. Waaya sidoo kale gabadhan iyadana markhaati ayay ka tahay arrinta waxay sheegaysa, bal ila daawo iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxmed meel adduunkaad ka joogtaan waxay idin tahay wanaagsan. Salaan kadib maanta maxaa wadaa fiidiyogan saaxiibyaalow, asxaabyaalow, Soomaaliyaalow, saa u wadiinaan ku dhahay dhoonfaaqdii aana JKA qabta lagu siiyo haloo geeyo naayaa sabdi ka sabdi 8 axad 9 eed joogtaa Yurub. Waryaa waa lagaaga horey Yurub waan ku dhihi karaa. Dhoonfaaq iyo shibad qooqleed absurwaal iyo shaati iyo gashalaheed gabalkaas u taqabta meel ii dhig. Taada kaleeto fiidiyogan Soomaaliya waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Dad badan oo waxaan arkay aabaheede aabaheed inuu saas yeela mala rabin, aabaheed inuu keen waryaa aabaheed ilaa dadku soo tuub raacday dullida oo dandarada ah. Maxaa wax mase aragtaan inuu nin qabo ee shibas ugu dhaho ciyaal suuqa oo hooy canjeer isiiga oo usibo hadda laa tahriib ku gali inas meelaha gabartiisa isku heesto in shib asaga shib askara maaltee. Waryaa dulliyaayo idinkaa dadka duleynaysiine Soomaali waxay idinkaa iskale gabalkaas video ya saas maa danii ahaan lahayd ii sheeg naayaa dad dhaaxa aabbaha nin magac iyo maamuus bulshada ku leh waayo dhilal kasta oo gabar gaaban ugu fadhisaa usoo tubraacdinaayaa aan nin walba meel kasta qol daari caliso habeen waa arkay aabbaha lagu caanaay caasi waalidiin yahay oo caasi waalidiinta kala jiray naayaa aana jeeke intaan dardaarnay soo gala saaca camal maa koola soo galaa. Waryaa haddaad caasi ahayn kalab yahay yaa maxaad aabaha magaciisa u dejisay sheeg aana jeekelem kuu kaseeniye sabab fariidii iyo dhuqdhuqda aad igu qorta maxay taanaaya hooyo canjeer sigaas baa kaa waawaalooso. Waryaa danaadaas galuusa naftigiis sharci baad misla haysatiin lama shuuq shingaana aanay dhihi karaa. Waryaa shaqbaashiinaas yaal yahow. Waryaa waxaan kuu sheegaa naag habarteed inkirtay yaa oo hooyadaad nool duugtay aabban hurdays aabbahayaaba baloog saaraysaa shimeereerkaad gaartay. Wallaahan ku dhaartay iyo billaah iyo talaa saddex magac ilaaha sirtaada waa haya. Haddaad aabbaha raaligelin buuxdo aad ka soo bixi weysi buuxda dhiib naayaa aabbaha raaligeli balooga ka qaad.
Wallaahi maamada toosay u canaanata, wallaahi bilaahi waxba uma reeban. Waayahay, bal intaa ayaan kaga gudbaynaa gabadhii aana JK ahayd iyo xaalkeeda. Bal idinku wixii idinkaga baxo aragtiya maamada hadalkeeda, qof waalida u hadlay wallahi ciyaar maahan, ninka rumayso waaya ka daran. Intaa ayaan kaga gudbaynaa aana JK iyo sheekadeedii. Sidoo kale ninkii Daahir Calisow ahaa asina afkau furtay heshiiskii Farxiye Kabayare iyo Naciimo Jookar. Bal wuxuu leeyahay la daawo gabadhan Zuhuura soo qaadata muuqaalkiisa.
Horta la taliya koba yaraa intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya yaan cod laga soo duubin. Kuwaa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer ayadoo iska sheekay oo iska laab xaaranta waa dhalacadday waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan waan jibinay.
Ninkii Daahir Cali waa saa ujeedaan ciriiri buu dareemay, wuu sahan waayey, wuu ku kalsooni waayo qoftii kaba yar ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Videoga daawada. Daahir Calasow markuu arkay hameen horeeto mantay heshiiyeen isagoo lagala tashan, masna iyagoo saa iskugu ilkacasa iyo bahaji maxay hayto Farxiyo Kaba Yaro saa u wada heesayo xaaladdu ka qasnayn, uu ishan waaye.
Wuxuu dhahay, wuxuu is dhahay wax alaaliya waxaad isku sheegteen bay dadkan u sheegi doontaa. Markaasa inta codadka lasoo duubo baa waxa lagugu keeni doonaa TikTok. Ciriiri caadiyo dareemay. Kadib markaasu hadda wuu kasii afeefanayaa, iskuma hadlayn karuu taagan yahay qoftaasi mar dambeed. Qoftaana waa qof iska laab xaaraan, Farxiyo Kabayar coqdadii waxaas kuma jirto, wuu ogyahay. Mideeda kaletana dadkan wayba heshiiyeen, waaba dad ehela, codad kale iska soo duubay. Maxay tahay ciyaalnimo miya? Ciyaal baa meesha jooga, waa dad eheloo heshiiyey. Daahir ugu ishan waaye, wuxuu deeyay anuu ciriiri baa dareemay buu taagan yahay. Yah, gabadhaas yaan cod laga duubin, wuu sii afeefanayaa. Codkii yaa la ii keenay buu taagan yahay TikTok yose iigu imaaneen. War Daahir oo stage dar Ilaahay ku teg, dadkan way heshiiyeen, qorigaasna gurigaasna wuu kugu dumay, qaado. Ma fahanteen? Maxay ahayd? Farxiyana cod cidna kama duubayso, waa naagtaa weyn oo wax garanaysa, cidnana cod kama duubayso. Waana sheekadaas way dhamaatay, waa la heshiiyey. Aqbal adugu, aqbal guuldaradana, aqbal sadkeynta iska daa. Mideeda kale dad baa commentiga waxay igu soo qoraya, "Suure, adigaba guriga uu kugu dumay shalay." Aniga see guriga igu dumay? Aniga wariya ahay, wixii dhacay unbaa soo tabinayay. Qof miyaa la jiray? Qof miyaa soo caayay? Qof miyaan wax iri? Qofna wax ma dhaha. Aniga wax alaalay wixii ka dhaca TikTok baa inii soo gudbiyaa. Intaas miyaa guriga igu dumaya aniga?
War bal waaya saaxib yaal, waqtigaan ugu dhammaaday muuqaaladeen. Wixii aragtay idinkaga bax dhinaca kuma digun gul wadaaga saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.